Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebaab kebaab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab qosolkiina farxadiina inaga waa sabab sabab muuqaal yar oo ah gaab gaab idinku dhaafi doona yaab yaab muuqaalo ah nasab nasab. Dhammaan waxaa laga helaa Malab Malab. Farxaan Cali Mukhtaar iyo Kusoo dhawaada barnaamijka.
Ummi Cabdi.
Ummi, kolley guurku aad hor sida u sawirataa?
Guurka wax qurux badan oo gabar walbana ay haminayso, ee gabar walbana maankeeda ku hayso inay guri gasho, noqoto gabar Marwo oo reerkeeda dhaqanayso.
Marwo. Marka maanta waxaan rabnaa yacni inaan qorshayno adi arooskaaga.
What?
Aan dejino arooskaaga.
Arooskayga?
Aan plan garayno qorshiyo dhamaystiran.
Are you playing or what?
Qorshiyo dhamaystiranna aan dejino. Inta badan waxaa dhacdaa aroosyada yacni inay loo dhiibo qof markaas asxaab mise ki kale aad tihiin inuu kuu qorsheeyo, qaban qaabiyo, isku dabarido. Yaa dhacda, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka yar bixino midaas, aan ka yar dubno. Adiga arooskaaga hadda aan qorsheyno, aan dejino, marka aad gaartana insha Allah aa sii rafaadin
Wayga hadda niyadda igu gelina markaa jawaabadii arooseynin.
Aan yani aan sii rafaadin oo hal mar aad soo baxsato le qorshiya aan dejino. Oo aad tahay marka adigu maxaa jeceshay yani arooskaaga inuu ka maqnaanin horta?
Uusan ka maqnaanin.
Banaarusiga horta kama maqnaani karo.
Waana aroosiga Ilaaha keeno.
Horta adi intee marka ugu horeysa intee jeclaan lahayd inuu ka dhaco arooskaaga?
Aniga always wadankaa joogi leh haddaan markaas ku suganayo Nairobi haddaan ku Hadda intaaba ku suganaya.
Nairobi had markaasi kasoo qaadayna. Hadda marka waxaan dejinay Nairobi inaad yacni aan ka dhigno arooska.
Ala farxana farxada maanta ku
Arooskaaga waxaa le Nairobi ka dhacaya.
Sax.
Hotelke?
Aniga always meherkayga hotel anyway, horta hotelka adima soo qabanaysa ninka ragaa soo qabto.
Sax, adiga maxaa maanta waxaan dejinaynaa adi saa jeclaan lahayd camal.
Ani saa jeclaan
Your perspective from your point of view.
Like hotel maa doorana khasab miya?
Maya, yacni meherka intuu ka dhici lahaye.
Nairobi ka dhici lahaa.
Oo intee camal?
Islii.
Subaxaasi waa lasoo taasay dad intee aadi lahayd?
Intee aadi lahayna?
Ah.
Markaas hadduu hotelka Islii yahay, Islii aadi lahaa.
Hotelka kee rabta adiga, kee jeclaan lahayd?
Adigoo arkaayo wax raqiis inaa wax badan u orod waa laga fiican yahay.
Moka.
Micneheeda aad leedahay intaas arooskaada ha qurux badnaa, umadna ee baahi hayso ee isla ee waxay cunaan la'san yihiin, adna aad townkiina aadid hotel weyn aad qabtaa ku bixinaysa $2,000.
Waa laga quruxsan Marka ada hotelkee dooratay?
Waa laga quruxsan. Hotel Nairobi iska yaal ilaa Alfajri ha ahaado.
Hotel Islii ku yaalo Alfajri aad dooratay.
Alfajri ha iska aado dur.
Haska haada maaha.
Ha.
Yacni
Ya, okay, Alfajri ha doortay.
Alfajri aad dooratay. Meherku yacni kaax wuxuu ka dhici haya Alfajri.
Alfajri ka dhigayahay.
Meeqaa qofa camal u qorsheyn u qoondayn lahayd inay soo galaan mise loo ogoliyo mise xadadkaas ma yeesheen adiga?
Waa yeeli lahay.
Sabab?
Like xadadka saasna ma yeeli lahayn. Horta meherka gabadha markuu dhacayo maalinta horta meel uu aroos ka dhacayo dad badan baa joogo, banaanka hataa dad baa joogo baahi hayso gudaha soo gali la'san. Waxaan banayn lahaa aniga intuu meherka ka dhacayo horta inta familiga oo meesha iskugu targashay inay meesha imaadaan. Meherka markuu saas u dhaco, waqtiga cuntada markii la gaarana, ummadda banaanka joogto baa oo meesha taagan oo isleh calooshooda waxay u shaqaystaan ama waxay geliyaan raadinayaan in lasoo fasaxo, sababto eh inaa qof dhar wasaq wato adina dhar nadiif wadato inaa ka fahantay qofkan waa laga fiican yahay.
Sax.
Always ogaa booskiisina istaag.
Inta uu sheekha yacni uu ma sheega qofkaaga?
Maya.
Inta uu gacanta sheekha inta uu gacanta hayo heblow.
Ninkaaga dhah.
Ninkaaga miya?
Ay.
Xaajigaaga.
Ha.
Inta uu gacanta hayo waxaa leedahay familiga iyo intii asxaabtii dhaweyd hajiyo goobjoog ha aadaan markaasi. Kadib feasting marka la gaaro oo xilliga cuntada yacni ha lasoo wada fasaxo dadka.
Ha lasoo soo fasaxo wixii banaanka jooga oo hadday ready yihiin inay ayagana gudaha soo galaan.
Meherka maxaa u qaranaysaa?
Meherka maxaa u qaranaysaa? Maxaa Maxaan u fasixi lahay?
Dadka kale maxaa u fasixi?
Markaas familiga aniga markaas meesha haddaa aniga saa rabo aan u qorsheeyo, ani meesha ma taagnin, ma ogtahay? Laga yaaba fikradeeda markay xagga dadkan iskugu imaa inay kala bedelaan, isbedesho.
Isbedesho.
Saas darteed waxaan u leeyahay laga yaaba in la family waay waxaan inta familiga loogu talagalay miiskan inuu meher ka dhaco ha ka dhaco, laakiin cunto haddii leeyahay iyo in cuntadas lagu damaashaado, lagu kor sheekaysto, waqti lagu qaato, waxaan jeclaan lahaa ummadda banaanka taagan
Marka uu meherka dhacayo, xaajiga gacanta la hayo, adi intee joogtaa isleed markaan intee isku wada?
Ani markaasa markaas saaluunkaa joogaa.
Marka saaluunka meeqaa sac ku qorshaysan inaad?
Kuwana gurigay joogaan, kuwana saaluunkay joogaan inta badan.
Adiga shaksiyan marka maalintaas Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah, adi inta ku qorshaysan?
Markaas saaluunkaa joogaane marka, sababto gabadha markuu maanta meherkeeda duurka dhaco, cawna arooskeeda ku xigo.
Meeqaa saac Horta meeqaa sac u dhacaa meherka?
Meherka wuxuu dhacayaa from to 6 saac ilaa 8 saac maho.
Aha.
Ya.
Maalinkaasi waxaa dhahday meherka 6 saac ilaa 8 saac. Adig meeqaa saac saaluunka aade?
Subaxi waaba sii horumar aniga.
Subaxiyaa sii aade.
Sababto gabar inta iida la dhaqaayo, iida dhan la dhaqaayo, tin loo hagaajinayo.
Oo waa la dhaqaa miyaa gabdhuhu?
Gabdhaha dhanaa la dhaqaa.
Bismillah.
Maxaa?
Maana ogeena.
Always gabdhaha iyaga dhanaa la dhaqayaa.
Asin sidee baabkeeda soo qabaysanaysa saaluunka soo?
Gabadha usoo dhaqayso jirka dhan, kareemo loogu soo dhaqay say u ifto ee quruxdeeda qurux kale kusii darsato.
Bisinki waa tahay, ka gudub.
Farxaana alla farxaana badal maaha.
Okay, adi xilligaasi saaluunka ku maqantay, maxaa qorshaaga ah? Meeqaa saac kasoo laaban lahayd?
Ma soo laabanaysid. Meesha waa lagu qabeynaa, meesha lagugu dhadhaqaa, cilaankaa lagu sii saaraa, timiyaa lagu hagaajinayaa, toos waa lagugu labisaa, galbihii hoolkaa lagu keenaa maqribadii, adoo dharka kala nooc, saddex nooca dharka marka arooska lagu galaa. Marna waa baati dirac ah oo taash ahaan u jiitamaya gadaal, marna waa hidii dhaqan, the third one is taashka. Yeah.
Okay, waxaad leedahay hool baa jira markaas saas haday dhacay.
Qasab way jirtaa, sababtoo ah gabadha markii meherka duurka la dhigo, haddii marba
Hoolka weli waa alfajri.
Alfajri le waa yaa.
Alfajri aan soo laabanayna.
Alfajri.
Maseen buu garaynaa?
Hami xubaa kan hamigaada leer ilaa hadda.
Ma buu garayna alfajri?
Ninka ah.
Okay. Ma ku qorshaysan yahaa inaad yacni fanaan mise kii kale aad keento?
Ana horta adduunka maba jecli inta badan hadduu meherkayga dhaco inaa haddana hool aroos aan ku dhigto. Waxaan jecel bas saaluunka liigu soo dhaqay, liigu soo cilaamo saaray, toos in la iisoo galbiyo.
Markaad qorshaha waan bedelnaa.
Maya, waa aan jeclahay.
Waa jeceshaa dee, arooska waxaan ka rabnaa, saa saa jeceshaan ka rabnaa.
Laakiin, adoo sidii jecel, adigoo sidii jecel maarkino ninka ragga markaas ku guursanayo, xaajigaaga ha ahaado, wuxuu is leeyahay qasab marmar asaa kugu qasbaa, wuxuu kuleeyahay qasab waa inaa xaflad dhiganaa.
Waa jirtaa.
Way jirtaa, haa, fikradiisa marka aad kasoo horjeesan karin.
Marka Now we are using adi ahaan shakhsiyan arooskaaga saa ka rabtaan qorshayn haynaa, maogtay?
Sax.
Marka adigo hadda waxaa leedahay saaluun marka lagaa soo bixiyo toos guriga lagu geeyo.
In la just la galbiyo markaas, haa.
Kolley wuu daawan doonaa, wuu maqlaa.
Ay, markaas ninkayga soo jecla bas gooni iga dhig. Laga yaaba aniga saan jecla, markaas ninkayga inuu iga diido, dhaho qasab waa inaa hool kuu dhigaa. Okay, ninkayga gooni iga dhig saa sheegta maho. Ani ahaanteyda lasoo istaagay. Ani ahaanteyda meherkayga markuu dhaco, waxaan lacag ku spend gareeyo, aan lacag u khasaariyo, aan aroos u dhigo, arooska aad dhigaysa horta ma ogtahay, Farxaan, dadka imaanaya inay arooska badboodaan, markay sii baxayaanna ay ka badboodeen arooska, ay wixii ka cuneen, ay ka badboodeen wixii ka cuneen, markay sii baxayaanna gadaal ay ka xamanayaan. Heblaayo maanta qorteeda nadiif ma ahayn, si fiican looma soo dhaqin, maaragtay dho. Heblaayo cilaankeeda khatar, saaluun khatar ma ka soo saaranin. Heblaayo maaragtay ninkii guursanaya duq waaye aluu leeyahay. Adaa lagu kala jarayaa.
Adi ma aadin hoolki.
So Aniga taas darteed uma diidaya hool, laakiin bidiiniyan sharciyan Muhiimadda waa maxay?
Ma rabtid. Meherka.
Waa meherka. Hadduu mar meherkaas kugu dhaco, yaa dhahay waa in qasab aroos la dhigaa si loo xaqiijiyaa inuu ninkaaga yahay? No, nobody. Sunno waxaa ina meherkaas la dhigo oo fararka farar ayna sunno miya? Farar diiniyan walaahi goonigii dhigdinta.
Ha gelin.
Ha gelin, haa. Tan ahaan muhiimaddu waa meherka. Meherkii u dhacay, maxaa kalaa u baahan tahay? Just lacagta aroos ku dhigi lahayd ayadaa familygaaga si ayadaa dad agoomin ayaa baahi hayso ku sadaqayso.
Marka adigu hadda way kaa go-anta, waa dhab.
Yaa, waa iga go-anta aniga.
Waa dhab.
Waa dhab, haa.
Muuqaalka waan keen doon maalinkaas.
Maanta arooska anaga boodaya ka daar meesha. Taas really taaganta dhaaf, hadda anaa weydiisanaysa mayna ay weydiinaysaa, mogtahay? Taas laakiin waxaa dha ninkayga laga yaaba inuu dhaho markaas, ninka ani markaas guursanayo inuu idhaho Umulkhayr waa inaan qasab aroos ku dhiga. May baby, iska dhaaf haddaa dhaho, uu dhaho maya, waa inaan xaflad aan dhiganaa. So mar hadduu dhaho waa inaan xaflad aan dhiganaa.
Waa tahay ingan. Su-aasha xigta waxaa waaye saddex shay oo aroosyada Soomaalida aad ku nacdo hadda.
Horta oo arooskaada laga badboodaa, adigoo arooskii adigoo taagan meesha, marmar qaar gadaal waxaa ka maqlaa adoo lagu xamanayo. Qofaa ku casuuntay, qofaa xaflad kugu wacday, meesha nidaam uga baashaan lahayd, aa nidaam uga bixi lahayd. Intaada goobta ka bixin ilaa gurigaada ku xama hadaa rabtid, waaba xamanaysa. I know inaad xamanaysa, aabadaynayninba aad intaa ilaa Maraykan iyo Sweden aad wacday, aa leedahay heblaa arooskeeda maad saana u dhacayo, kab baa ka qolocsaneed oo calool baa ka qolocsan.
Xanta iyo isjafkaa ku nacday. Kow.
Isjaf. Horta waa ku nacay, adigoo weli meesha taaganaaba lagu sii xamanaya. De midda kale waxaan ku nacay, waxaa jira sometimes qabiil qabiil, hees qabiilaa la daaraya aad aqoon u lahayn adina aa la daaraya. So mar haddii aroos ay tahay, inaad dhahd heesteena noo daar ma jirto. Meesha kumanaan qofaa joogto, kumanaan qofaa ka baashaaleyso, inaa mar ah hees qabiil ah laga daaro waa laga fiican yahay. Ha la daaro hees lagu amaanaya gabadha qabiilkeeda ama wiilka qabiilkiisa, baraambur waaye.
Brambur.
It's okay, taas normal waaye. Waa caadi, laakiin heesaa loo daaraa, waxaa lagu leeyahay familiga intii qabiilka ee bis aa dheeli karaan.
Taas waa nacday.
Ya.
Ma rabtid, waa dhaliilaysa, waa dhaliilaysa.
Waa dhaliilaya, ya.
Midda ugu dambeysa markaasi?
Midda u dambeyso.
Ana hal baa jirtaan ku nacay.
He.
Dagaal, buuq.
Yeah, exactly.
Iska qabsi.
The third thing waa kaas, been maahan. Aroos ah aadaan dagaalka dhicin ma jirto. Kamermaankii wixii ummadii oo baashaalaan raaxaysanaya, heblihii heblaha gadaal isku rifooyaan aa lule. Markii wixii dadoo dhan oo meesha joogay xagaa loo ordaya, heblaha la fiirinaya. Faa'iida kugu jirto mala. Arooskan waxaa lagaaga casuumay si sharaf ah inaa ugu soo qayb gashid, si sharaf leh aa uga baashaasid, si sharaf leh aa waqtigaada ugu qaadatid. Micnaheeda maaha inaa imaadid aad dadka arooskooda ama xafladooda iyo farxadooda aad ka qastid. That's bad.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa dhinacaga soo aada, laga yaabo inay ku dhibto, laakiin inaad ka jawaabto ayaan rabnaa.
Su'aal fudud ba maad.
Waxaa sheegtaa adi ahaan goormaa ku qiyaasi lahayd arooskaaga sanadka?
Farxaan, Farxaan mise dhigtay Umulkhayr usoo dhigatay. Oh my God.
Fanska waxaa rabaa inay ogaadaan Umi goorma bixi rabtaa mise mee bax.
Goormay baxaysaa? En aniga laga yaabaa Ani saa u qorsheeyay inuu Ilaahayna u qorsheeyay.
Adi saa jeclaan lahayd. Haddii ay ku dhiwayso su-aashu, waa ka gaabsan kartaa, dhib ma laha, no comment waa dhigi karta.
Arooskayga waqtigu dhacay, Allahu aclam.
Allahu aclam, laakiin adi ahaan goormaad yacni jeclaan lahayd, haa.
Qorshaysataa? Mar dhow in iska aqal galo.
2021 dhexdeed.
2021 ba dhexdeeda in iska aqal galo waa jeclaan lahay ani. Laakiin go'aamo qaar ilama jeclaan, kulama jeclaan karaan. Laakiin aniga ahaanteyda waan jeclaan lahay.
Haddii ay dhici wayso, goorma le haddaba marin xoogga saari camal?
Oo sidee?
Goorma xoogga saari camal adi yacni?
Anu aan ku dhahay xoog waxaan saaraa 2021 inaan Inuu doomarin ayaan jeclaan lahay, aan gurigeyga iska gara, aan noqdo marwo reerkeeda dhaqanayso.
Inuu dabamarin. Aad baa umahadsantay.
But Ilaahay baa og.
Aad baa umahadsantay.
Alfarxaanaaye.
Waa tahay, waa inoo soo gasheen garab garab ka dhilnay dalab dalab. Qosolkiina, farxadiina, aqoon wadaarsigiina innagaa u ahayn maybe sabab sabab. Muuqaalku wuxuu ahaa mid ah gaab gaab, nasab nasab. Channelkuna waa Malab Malab. Anigu waa Farxaan Cali.
Waa aniga Umi Cabdi.
Ilaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh, waxaan idin leenahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Mac salaam.